Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Gabar muslimad aheyd oo aada u qurux badan ayaa guurkeedii ku xidhay shuruudo ah inay heshaa wiil muslima sanadka oo dhan sooma, qur-aankii maalin kasta khatima ama dhammeeya, habeenkii saddex meelood laba meel salaatuleyl u taagan. Wiilal badan oo muslimiina ayaa hamiyey oo u hanqaltaagay guurkeeda, laakiin waxay canuufta dib u laqeen markay maqleen shuruudda gabadha muslimadda ah ee Allah qalbigeeda iimaanka ka buuxiyey wadato, waxayna garwaaqsaday inaysan buuxin karin shuruudahaasi. Waxaase wiilashii ka soo dhex baxay nin rag ah oo yidhi, shuruudahaas oo dhan aniga ayaa buuxin karo ee gabadha ha laygu daro. Wuxuuna wiilkii qaadigii islaamka ka hor qiray inuu guursanayo gabadhaasi isagoo buuxinaya shuruudihii uu kula ballamay. Wiilkii iyo gabartii waxay isku mehersadeen qaadigii islaamkii weynaa, wayna aqal galeen. Kadib wiilkii habeenkii koowaad salaatuleyl uma kicin. Maalintii sidii ballantahayd qur-aanka inuu dhammeeyaa iska dhaafee, xitaa kitaabkii ma baalrogin, mana soomin oo cunto ayuu maalintii oo dhan daldalayay. Gabadha way u cudurdaartay iyadoo ka xun, laakiin inuusan ballantii ka soo bixin ayay waqti siisay isbuuc ah si uu ballantii iskaga beddelo, laakiin ninkii wax isbeddel ah ma samaynin. Gabadhii ma ahayn gabar si qiimo darro ah lagu guursaday oo la xaday, waxay ahayd gabar si sharafa lagu guursaday ee masaafo laguma guursan. Waalidkeedii laga doontay, qaadigii islaamkiina meheriyey, meel ay u noqoto leh haddii qalad laga galo iyo haddii ku qanacsan la'aan ay timaadaba, intaba meelay u laabato leh. Waxay go'aansatay inay dacwooto oo qaadigii u tagto iyadoo ka dacwoonayso ninkani wuxuu ku sameeyey iyo ballanka bixii uu sameeyey iyo inuusan fulin wixii lagu ballamay oo barin uu sheegay. Ninkii waa loo yeeray, waxaana lagu yidhi, eedeynta ay lagu soo jeediyey maxaad isku difaacaysaa? Wuxuu dhahay, anigu ballantii aan qaaday waan fuliyey oo maalintii oo dhan waan soomanaa, habeenkii oo dhanna waan u taagnaa salaatuleyl, qur-aankana waan akhriyaa oo maalintii mar un ayaan khatimaa. Iimaankii ayaa ku yidhi, noo kala qaad, marka hore qaabkee u soontaa maalin kasta noo sheeg, leannahu xaaskaaga waxay noo sheegtay inaadan soomin maalintii cunto cuntaahay. Ninka ayaa yidhi, xaaskayga run ayay sheegtay oo cunto maalin walba waan cunaa, laakiin bishii Ramadaan markaan soomo ayaan ku daraa lixda wadac. Marka anigu waxaan cunay ayaan haddana waxaan leeyahay ajirkii qof sooman oo kaleeto. Waa tii uu nabigeena yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii soomaa bisha soon raacsiya lixdii wadac wuxuu u dhigmaa qof sanadkii dhan soomay. Iimaankii ayaa ku yidhi, waan gartay, habeenkii sidee u dukataa qiyaamuleylka? Xaaskaaga waxay noo sheegtay inaa hurdid oo aadan kicin. Ninkii ayaa ku jawaabay, run ayay xaaskayga sheegtay, waan hurdaa habeenkii oo dhan, laakiin waxaan leeyahay ajarka qof habeenkii oo dhan soo jeedo oo salaatuleyl u taagan, sababtoo ah salaada cishaha iyo salaada subax ayaan jamaaca ku dukadaa. Xadiiska nabiga ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku dukadaa salaada cishaha iyo salaada subax jamaaco wuxuu lamid yahay habeenka oo dhan asigoo qiyaamuleyl u taagnaa oo kaleeto. Qaadigii ayaa dhahay, tan saddexaad noo gudbi, qur-aanka sidee u akhrisaa? Xaaskaaga waxay noo sheegtay inaadan qur-aanka akhrinin. Wiilkii ayaa dhahay, waa runteed oo ma aysan i arag anigoo qur-aan akhrinayo, laakiin aniga maalin kasto waxaan akhriyaa 3 jeer suuratul ikhlaas ama qulwale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahay, hal qulwale wuxuu u dhigmaa 3 meelood meel qur-aanka ka mid ah. Marka 3 mar ayaan akhriyaa, qur-aanka oo dhan ayuu u dhignaa. Qaadiga islaamka wuxuu xugmiyey ninkii inuu buuxiyey shuruudihii oo la gala xaaskiisii markuu guursaday, wuxuuna ku amray gabadhii muslimadda ahayd inay gurigeeda ku noqoto. Maasha Allah, wuxuu ahaa wiil dhisan oo nadiif ah, akhlaaqna leh oo alla ka cabsi badan. Wuxuu buuxiyey dhammaan shuruudihii oo la ballamay. Yeesan dhaqan Soomaaliyey, afkunbaa gabadha ballan looga qaadaa, waxna looma qabto. Ee gabdhaha ballankaa la gashay waa inaa oofisaa. Arrinkaasaa diina oo wanaagsan. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.